Laba nin oo hore madaxweyneyaal uga soo noqday maamul goboleedyada Itoobiya ayaa ka mid noqonaya golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed isku shaandhayntan kadib. Madaxweynihii hore ee gobolka Amxaarada, Gedu Andargachew, ayaa Abiy Axmed u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, isagoo bedelaya Workneh Gebeyehu oo bishii hore loo magacaabay madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Afrika oo xaruntiisu tahay magaalada Nairobi. Madaxweynihii hore ee gobolka Oromada, Lemma Megersa, ayaa isaguna noqonaya wasiirka difaaca dalka, isagoo xilka kala wareega Caaisha Maxamed oo ahayd gabadhii koowaad ee jagadan qabata. Caasha ayaa iyana loo magacaabay wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dib u dhiska oo ay hore u ahaan jirtay. Ka hor sanadkii 2018-ka intaan loo magacaabin wasaaradda difaaca, waxay hayn jirtay wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka. Isku shaandhayntan golaha wasiirada ayaan meesha ka saaraynin isu dheelitirnaantii jinsi ee golaha oo Abiy Axmed bogaadin badan caalamka kaga muutaystay. Golaha wasiirada ayaa weli ka kooban 10 nin iyo 10 gabdhood. Saddexdan mas-uul ayaa isla maantaba lagu dhaariyey aqalka wakiilada kadib markii baarlamaanku ansixiyey magacaabistooda. Cabdilaahi Xasan, Codka Bariga Afrika.